Salma Faysal Faarax, dumaashi Bilan dhaaya bila indha uroon.
Wow.
Soo dhawow.
Magacyo muuqaaba ha jiro dumaashi.
Shah, waxaas dumaashi horta moogta inaan ku jecelnahay anaga.
Aad iyo aad.
Wallahi wejiga quruxda badan indhaha in looma quuro.
Ani xitaa waa jeclaa.
Dumaashi agteena dheeman baa ka tahay. Wax kale haddii lugaha ku dhaqeena.
Samiyey, Samiyey, soo dhawow.
Thank you, madax sare.
Dumaashi Bilan, dumaashi.
Dhegtahayga maqla haddaad guuruma agtay gebi yaalkamahanad dhicin hadduuse guurto oo male yayaadaha jabsaday na wiiltolkiita ajir yahay oo tilmaama yahay talada loo.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas idiin muuqda gabdhaha gabadha salaamahaya waxaa la dhahaa gabadha Salmo. Saad ula socoteenba, maalmo ka hor habeen dhexda gabadhan waxay ka oyneysay baraha bulshada TikToka iyo Facebooka. Magaalada Burco ayay gabadha ku noolayd. Magaceeda waxaa la dhahaa Salmo. Wiil Bashiir la dhaho ayaa qaba. Wiilku wuxuu kasoo jeedaa beesha Dhulbahanta, gabadhana waxay kasoo jeedaa beesha Isaaq. Gabadha iyo wiilka gebi ahaanba goobihii iyo wadankii ay ku noolaan iyo magaalooyinkooda ay ku dhasheen waxay uga soo carareen Korneyl Biixi iyo ciidankiisa. Waa la cusureeyey, bahdilaad iyo dhaqan xumo ayagaa lagula dhaqmay. Gabadhaas lagama xishoonin. Gabadha waa gabadh agoon rajana ah. Wiilkaas oo laftiisa asagana agoon ah oo aan hooye aaba laftiisa aan lahayn, oo magaalada ku dhashay Burco kuna koray, beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jecla ay abti u tahay, gabadhana Habar Jeclo ah. Gabadha waa xaaskiisii. Gabadh yaroo 8 bilood dhalan ayay isku dhaleen oo isku wataan. Balse wiilka gabadha sida ayada aan ka maqlayn, waxay sheegtay in dhibaato fara badan loo geystay, mar kasta la xidho, la garaaco, la dhaho kaco tuuladii xun tahayd ee Firdhiya uu madaxda ka ahaa kaco aad. Habeenkii ugu dambeeyey asaga oo maalin intuu baxay meelaha ugu dhadhamatago hunguri u raadiyey. Weliba waxay sheegtay shaqadiisii wiilka in laga caydhiyey oo shaqalaan uu yahay, oo si qabyaaladaysan shaqada wiilka looga joojiyey. Marka wuxuu dhahay: "Salma, kuma agjiifa karo gaajada, aday gabadha inaguma fiirsan karee, magaaladan u shaxaatagi oon aadi." Magaalada wiilka marka hunguri u raadsaya iyo qaraab. Ugu dambeyntii niman baa iska qabsaday, iska bartay oo xidho oo garaaco, silciya oo bahdilo oo si qabiilaysan u caydhsada. Marka wiilkii waa la qabtay, waa la xidhay. Gabadhii wuxuu ku dhahay isagoo ooyinhaya, indhuhuna u xidhan yihiin: "Salmoy, waa laysii wataa, meel lay wadana ma aqaano." Gabadhii oohin iyo cabaad ayaa afka furatay. Gabadheeda yartayd meelay kaga soo tagta male, meelay ku dhaaqda male, arxan kale ma haysato. Marka dadkii wiilka abtiga xitaa u ahaa haddii ay u tagtay u sheegtay oo tiri waa lay qabtay oo wiilkiina waa layga xidhay ay leedahay, wax ehel iyo arxan u noqda ma jirin gabadha Salma ah. Adi isku soo wada duuduuba, dhibaato fara badan ayaa gabadha Salmaa loo geystay. Ugu dambeyntii gabadhii way iskaga soo carartay meelahay joogeen. Ayadii wiilkii way kasoo haajireen, waxayna usoo carareen dhinaca iyo magaalada Garowe ayay imaadeen. Laascaanoodna maantadan ayay imaan hayaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhasho, ehel iyo arxan isku ah, laakiin gabadha qaabkii loola dhaqmay ma quruxsanayn oo aada iyo aad ayay dadku ooga falceliyeen. Waxaan leenahay markaa dadku way istiriiraan oo way isdagaalaan, qabiilo iyo waxay maleeshiyaadba isku dagaalaanba, laakiin dadka birmagedada ee dumarka iyo ciyaalka in lagu xadgudbo ma fiicno. Gabadhaas haddanana waxay u dhalatay reerkan ku xadgudbahaya ee ninka ka xidhe ka silcinaya, reerkaasay u dhalatay. Ee wiilkana ilmo abti bay yihiin oo asagana isla reerkaasuu u dhashay. Marka Soomaalidu ee qaraabo iyo sharaf iyo waxa gabadh qaraabo ku aho kula joogta iyo sodah iyo seedi iyo dadkan kugu dhex jiray abtiga aad u tahay wax isku wada tihiin, dadkaas lamaba taabtaba, waa dadka la xishmeeyo, Soomaalidu ay aada u qadariso. Laakiin intaa o dhan gabadha laguma xishmaynin. Dhibaato fara badan baa Salmo loo geystay. Way oyday, way ciilootay, aad bay u rafaaday. Dhaqankaana waxaa kula kacay reerkii ayada ay u nasab sheeganaysa ee dhalay ayaa saa u galay. Markay tidhi niman abti oo ah, "Abtiyow, haddee se xaaladda wiilka ma kala hadashaan nimanka?" Na waxay dhaheen meesha xumayda odayga uu madaxda ka ahaa Firdhiyaha meelihii geyso. Marka gabadhii way soo qaxday ugu dambeyntii, waxayna imaatay Garowo, Laasacaanood bay imaanaysaa. Xaaladdu halkaasay hadda maraysaa. Marka waxaan leenahay reerka la dhaho Isaaq waxaa lagu aqoon jiray reer sharaf badan, deeq badan, maxaan ku dhahaa, Xishmad leh, laguma aqoonin gunnimada intaa dhan laguma aqoonin. Laakiin arrinka waxaad moodaa in ay ku ceeboobeen, walow aana dhahaynin beesha Isaaq oo dhan ayaa waxaa samaysay oo ay sameeyeen Muuse iyo tiimkiisa. Maysa xishoonin Muuse iyo tiimkiisa, dad sheexa iyo dad maxaan ku dhahaa xigaal iyo xididba fiiriya ma aho. Marka dhibaatadan waxa geystay annagu waxaan farta ku taagaynaa ninka la dhaho Muuse iyo askartiisa ayaan faraha ku taagaynaa. Soomaliya waxay ku mamahdaa hal baruura ayaa baruuryo badan qurmisa. Magaxxumada iyo qabyaalada taagana iyo dadka bahdilka iyo dhibaatada Muuse uu geystay waxay usoo gudbinaysaa xumaanta dadka kale ehelka ayay soo gaadhi oo wax laga sheego, lagu caayo oo la dhihayaa beeshii Isaaq ayaa xumaanta iyo dhibkaa samaysay. Gabadha oo ay dhaleen iyo wiil yaroo seedigooda iyo xadhig iyo dil markuu ka bixi waayo kasoo qaxay meesha ayuu wuxuu soo cararay nimanka hartidaha ee asagu u dhashay, gabadhana u ahaa dumaashiya reer sodog, halkaasay usoo carareen baa hadda laleeyahy. Marka magaxxumada ayaa qaadanaya. Marka magaxxumada kow, number one Muusa qaatay, number two-na waxaa qaatay beesha dhane Isaaq ayaa number two-ga qaadanaysa. Waayo hal nin ah hadduu wax haleeyo oo xumaan sameeyo, ree hebel baa waxaa nagu sameeyey Soomaalidu dhahaya. Marka arrinka ninka uu sameeyey wuu xumaa, gabadhii iyo wiilkii baa qaxay, meeshii iyo baradoodii gurigooda ay ku nooleen bay ka carareen. Hadda waxay tageen meelo kale ayay u carareen. Dhibkaay oo dhanna waxaa sababay wax la dhaho qabyaalad. Dadku hadday istiraan dadka ayaga kasoo horjeeda ee hubka haysta ama dilahaya ama dhibaataynhaya oo ay iska fiirinhayaan, yay dili lahaayeen oo iska celin lahaayeen. Laakiin qof miskiin ahoo adiga abtaa u taho kula jooga oo beriiska kula cuni jiray in aad lugta iska soo jiidato, iska silciso, qaraacdo ood xabsi geliso ood bahdisho ood islaantii uu qabay oo gabadhii walaasha ahayd aad kaga oyso, ilmo ay shubto oo gabadhii ay meeshii ka haajirto, ninkii la cararto, dhao ninkayga meelaan kaga hadho mala hadii la silcinaya, waa isla haajirina, waa isla cararina. Waxaas waa magaxumo, ceeb buu marka Muuse soo jiiday. Marka waxaan leenahay mar kalena wuu taagan yahay oo wuxuu rabaa inuu kursiga kusoo noqdo. Marka ninkaas aad buu idiin ceebeeyey Isaaqow, meel uun isku dhaafiya, meel uun isku dhaafiya. Waxaad ku ceelbixi kartaana waxaa weye waa codkiina. November markii la gaaro 13-deeda halkaasaa lagu kala baxaya. Marka Muuse sifadii aad isku dhaafin lahaydeen ummadda Soomaaliyeedna uu idinka hor keenay, dadkii dhexdiisana ehladiina uu iska hor keenay, dhibaato iyo qabyaaladna u abuuray. Isdhaafiya, isdhaafiya, waad ka raysanaysaan. Ninkaa Cabdiraxmaan Cirro miskiinka, ninka doorta soona saara. Mid hadda soo baxay wuu indhegyahay, dhaarta keliya ayaa ninka u dhiman. Aad baadna u mahadsantihiin. Gabadha Salmaana iyo wixii loo geystayna waan ka xumayn, walow hadda ay cagaheeda ku baxsatay oo dhexdaba lagu dilan iyadii wiilka la dhahay inama dilayna, laakiin na dhaafo, na dhaafa, indhihiina naga qariya. Intaana way ku mahadsan yihiinba reeraha isdhaafiya madaloofiye. Aad baad u mahadsantihiin.